Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Maxamed Sheekh Yuusuf oo ku sugan dalka Jarmalka, ahna falanqeeyo siyaasadeed una dhoondoloola siyaasadda Soomaalida. Wareysigana waxa uu daaran yahay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, xili Somaliland ay toddoba shardi ay ku xirtay wadahadal inay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa oo wareysigana markaasi ku ambaqaadi doonaa, intiisa badanna su-aalahan ka weydiin doonaa Maxamed Sheekh Yuusuf oo markaasi ah falanqeey siyaasadeed, heshiisyadii ka horeeyey markaasi kan hadda la doonayay mar kale wadahadaladii dib loo furo, maxaa ka qabsoomay, halkii ayay ku dambeeyeen, maxay tahay waxyaabaha laysku mari layahay? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaan hordhigi doonaa. Saaxiibada ku xiran boggeena Facebook ee Radio Magan, waxaan ka codsana muuqaalkan aad la wadaagtaan saaxiibada kaleeto, siina share garaysaan. Waxaan ahay Cali Maxamed Xamuud Cali Quusiye. Saaxiibyaal, iminka waxaa khadka si toos ugu jira Maxamed Sheekh Yuusuf oo Jarmalka ku sugan, oo wareysigeena caawa aan ku faaqidi doono su-aalo badan aan hordhigi doono ee ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka hore aan soo dhaweeye Maxamed Sheekh Yuusuf. Maxamed, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Magan.
Waa mahadsantii dhammaan saxaafadda Magan, waana dhowahay.
Intaan u gudagelin wareysigeena, Radio Magan December oo 10-keeda ay tahay waxay u dabaaldegaysaa sanad guurada afraad ee marka kasoo wareegtay aas-aaskeeda. Marka hore hambalyadaada si aad noogu sii hormariso, soo dhawow guddoomiye.
Waad mahadsantihiin dhammaan saxaafadda, suxufiyiinta ka howlgalo Radio Magan. Waxaan idinku leeyahay Allah waa maalik, isaga ayaana magangelyo ah. Noqda kuwa u maciino maatada aan awoodin inay codkooda ku hadlaan, kuwa meel dheer gaarsiiyo, bashbashiyo barwaaqa ku gaaro sanadkan sanadkiisa kale.
Waata aada umahadsan tahay, waan kaa guddoomina hambalyadaas quruxda badan. Maxamed, waxaan kaa wareysan doonaa wareysigana inta badan dul istaagi doonaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo in badan soo jiitamaya. Bal mawduucan ka waran, sida u aragtaa?
Walal qali, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda hadda muusan bilaaban. Markaynu historiga dib ugu laabano taariikhda Soomaaliya, xilligii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, Soomaaliya Itaaliya iyo Soomaaliya British, markaynu ka hadlayno micnihii dalkeenii hooyo gumaystayaashii dalkeenii gumaystay, markaynu ka hadlayno Africa, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa xorriyadda hor qaadatay Somaliland. Somaliland mar walba waxay ku doodaan inay caalan geeyeen Soomaaliya. Waa saxoo midnimadii bay la doonteen, dadkana waa dad wadaniyiina, muwaadiniina. Soomaaliyana markii ay Somaliland iyo Soomaaliya midoobeen, dhibaatadii dhacday qof walba goobjoog ayuu ahaa, wixii uu geystay dalkeena madaxweynihii soo maray. Anigu hadalkayga waxaan ogahay shacabka Soomaaliyeed iyo shucuubta Somaliland. Marka horta muhiimaddu waxay tahay waa inaynu fahnaa waa maxay midnimo, sideebaa si loo midoobaa. Laakiin taas haddaynu isla fahno waa maxay midnimo, caawa ayaynu ka hadlaynaa sida Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed walaalo way noqon karaan ayagoo dowlado kala duwana, Imaaraatu Soomaal ah oo midaysan. Haddii Somaliland ay dowlad noqoto, Soomaaliya dowlad madax bannaan noqoto, Jabuuti dowlad madax bannaan tahay, annagu dhaqankeennu waa mid, diinteennu waa mid, soomaalinimadeennu waa mid. Xaduuddu maaha mid naxiirayso, laakiin marka hore waa inaynu fahnaa waa maxay midnimo.
Waay, waxaa ii sheegtay in buug la yidhaahdo Imaaraadka Soomaal ah ka diyaarisay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Bal ka waran mawduuca buuggaas iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Buuggan mawduuca waxaan dul mari doonaa qaybta hore ee loo yaqaano muqadamaadka ama hordhaca buuggani. Buuggani waxa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed qaabka ay u taallo ama qaabka loo dhigi karo sanadkanaynu hadda ku jirno, markaynu isticmaalno 2022 oo hadda naga sii dhammaanaynu sugootinayno. Shacab dowladdii Soomaaliyeed waxay kaga dhigtay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Horta ma jirto wax la yidhahdo waa muqadas. Muqadas waxa ah kitaabullahi iyo dastuurkiisa, ma jiro wax muqadasa. Anigu ra'yigayga waxaan qoray haddii ay Somaliland noqoto dowlad madax bannaan, Soomaaliyana tahay dowlad madax bannaan, Jibuutina tahay dowlad madax bannaan, dalal kalena ay ku nool yihiin wadamo.
Badan oo dalka iyo dibaddiisa ahaaba, dhammaan ummad badan oo Soomaaliyeed. Anigu buuggan wuxuu ku saabsan maxaa ku jaban haddii Somaliland ictiraaf la siiyo, hadday dowlad noqoto, hadduu markuu dhib gaaro Soomaaliya ay Somaliland usoo gurmato, haddii markii Somaliland iyo Soomaaliya uu dhib gaaro ay Jabuuti usoo gurmato. Ma midnimaa dhuntay? Midnimada meesha laga raadinayo waa maxay? Ma in Somaliland maalin walba la cadaadiyaa? War Somaliland 30 sano ictiraaf doonayeen, waa walaalo qalbi wanaagsan. War eega dee, ma lameeshkurinasa qofka aanan dadka u mahad celin, Allana uma mahad celiyo. Somaliland dadkan maanta doonaya eela midnimadu waa muqadas ee walaalaheena Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ku dhashay Soomaaliya, weliba gobolka Gedo ayaan ku dhashay, waxaana kusoo barbaaray dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Maantana waxaan ku noolahay dalka Germany. Dadkayga waxaan la jecelahay midnimo, laakiin midnimadii bay dadkaygu si qaldan u fahmeen. Haddii ay Somaliland tahay dowlad madax bannaan, maxaa diidaya marka inaynu noqono Imaaraadka Soomaali? Ilan Qatar waata kaabkii adduunka lagu qabanayaa, World Cupkii baa dhacayo. Laakiin habal eeg dowladaha lagu hareereysana deriskeena, micnihii waxaa loo baahan yahay inuu caqliyadeena isticmaalno. Haddii Qatar iyo Imaaraadkii furfurmeen oo dowlada yihiin, haddana Imaaraad yihiin, annaga maxaa noo diiday? Taa weeye su-aasheedu.
Waaya Maxamed, inta su-aashaas aanan kaaga jawaabin, wadahadallo hore oo waxaa jira Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee markaasi Somaliland ay ku dooneyso madax banaani, maxay ilaa iyo hadda uga samri la-yihiin in madax banaani ay helaan oo ay ka mid noqdaan Soomaali weyn sida marka horeba lagu yaqaanay?
Horta taas Somaliland never never give up, never back bay aaminsan tahay. Dib uma laabanayso Somaliland, mana aaminayso mar labaad midnimo Soomaaliya lala midoobo oo calankii buluuga ahaa Hargeysa laga taago. Maxay u miro dhali waayeen hadaladii Soomaaliya iyo Somaliland? Wallaahi inta lagu doodayo Soomaaliya iyo Soomaaliya hal calan ha qaataan, wada hadal soconaya ma jiro. Sababtuna waxay tahay, mataqaana, Somaliland go'aan bay gaadhay, dadkaasi way tashadeen. Muhiimaduna waxa ay tahay, Madaxweyne Biixi maanta ma qaadan kara go'aan ah aniga ayaa shacabka reer Hargeysa oo dhan matalayo oo dhahaya Soomaaliyaan ku biraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, president Soomaaliya, intuu asaga go'aan qaato ma dhihi karo annaga waxaynu noqonay dee Soomaali midaysan. Marka haddii ay labadoodiiba go'aan gaari karin, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalise. Anigu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, walaalaheen, walaaltinimadu ma dhimanayso. War waxani waa dowladnimo. Horta midnimada inaynu fahno ayaa muhiim ah. Annagoo kala madax bannaan, anagoo dowlado ah, aynu noqono walaalo. Anigu taasaan aaminsanahay.
Waaya, haddii afti la qaado laba dhinac ah oo la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya ama Somaliland, haddii afti la qaado, maxaa isdhihi kartaa adigu saadaal ahaan waa ay soo bixi kartaa?
Anigaa kuu saadaalinayo. Saadaasha aan ku hormarayo waxay tahay, haddii la qaado afti laga qaado walaalaha reer Somaliland, Ilaahay ha ciseeyo, sharaf iyo cizi ha ku noolaadeene, haddii maanta la weydiiyo ra'yigooda lagu yidhahdo, warma Soomaali weyn baad ka mid noqonaysaan mise annagu gooni baan u istaagaynaa, ma dooranayaan inay ka mid noqdaan Soomaali weyn. Anigu taasaan aaminsanahay.
Maxamed, markaa eegto heshiiskii 2014, Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala socdeen heshiis gaarayo ilaa qodob lix qodob ah. Ilaa iyo hadda lixdaas qodob iyo qodobo kale oo lagu daray dhammaantood toban midna kama hirgelin. Ilaa iyo haddana Somaliland iyo Soomaaliya mar kale waxay diyaar u yihiin in wadahadalka la furo oo aan la joojin. Haddiiba natiijadu sidaas ay tahay, mar walba wadahadal yahay 30 sano iyo ka badan uu socdo, halkee xal ku noqon karaa oo lagu soo afjari karaa?
Walaal, horta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyo micnahoodu waa jiid aan ku jiido. Somaliland ma doonayso inay Soomaaliya midnimadeedii kaga qayb qaadato. Wixii la dhihi jiray dalkeenii hooyo Soomaali weynna, Soomaaliyana ma doonayaan inay Somaliland baxdo. Marka dadkan inay isfahmaan ayagoo hal af Soomaali ku wada hadlayo ama luuqada isku fahmaan ha ku wada hadlaan, inay isfahmaan baaba adagba. Waxa la isku fahmi kara waxay tahay inay gaaraan go'aan.
Wadahadalkan markaan furmayo wuxuu ku soo aadayaa xili Muuse Bixi uu ka dhammaaday muddoxileedkiisa dastuuriga ahaa, culeysyo badanna Somaliland ay la kulmaysay bilihii ugu dambeeyay ka dhashay doorashada. Maxaa laga filan karaa xilli ay leeyihiin xisbiyada mucaaradkana Somaliland Muuse Bixi wakiilka ma ahan? Yay tahay cidda danta ay ugu jirtaa in Muuse Bixi uu la gargortamo kalana hadlo masiirka Somaliland?
Somaliland Wadal tashaday, baarlamaan buu leeyahay dalku. Hadduu Muuse Biixi xilkiisii dhammaaday, dee golaha shacabka go'aan ka gaarayo taasi. Muuse Biixi sharcigu ka yimi, sharcina wuu ku baxayaa. Laakiin annagu waxaynu isticmaalaynaa dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. Inta ay ka heshiinayaan xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo xisbiyada ka dhisan Somaliland, haddii ay isla gaaraan go'aan aynu Muuse Biixi xilkiisii dhammaaday uu baxo, dee wuu baxayaa, kii bedeli lahaa ha yimaado. Muuse Biixi iska bixi maayo ilaa uu ka yimaado kii bedeli lahaa, ilan dalka meel cidla lama dhigayo. Haddii ay dood ka taagan tahay siyaasadda dalka, horta siyaasaddu waa wax nooc kale ah, laakiin ha laga hadlo masiirka ummadda Somaliland. Ummadda Somaliland ayadu u yallaa, baarlamaan buu leeyahay dalka, cuqaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Dee masiirka Somaliland Somaliland buu u yallaa.
Waaya, wadahadallada qodobada markan ay ku xujeysay Somaliland markaa eegno, heshiisyadii hore waxay sheegeen in la ixtiraamayo, tanna waa habka keliya ee lagu dhisi karo kalsooni. Waxaa sidoo kale ku jirta qodobada in wadahadalku uu lahaada waqti xadidan. Maxaa lagu sababeyn karaa maadaama wadahadalku uu marar badan soo noqnoqday, dhammaadna uusan yeelan? Kolkan maxaa la dhihi karaa haddii wadahadalkan uu fashilmo, maxaa qabsoomi karaa, mase waa lasii daahroobaya kol kasta?
Anigu waxaan ka hadlayaa heshiiskii ay galeen Soomaaliya iyo Somaliland. Horta mar waxaa laysku afgartay in maadaama ummadda Soomaaliyeed ay dhaqanka ka siman tahay, in fanka iyo suugaanta la xiriiriyo oo ummadda Soomaaliyeed ay isu socon karaan, maadaama dadkani uu ganacsi ka dhexeeyo, dee afkii iyo suugaantii iyo fanaaniintii ummadda isdhexmarayaan. Taa way isla fahmeen. Laakiin anigu waxaan iga sheegayaa ra'yigayga iyo aqoontayda liidata, Soomaaliya iyo Somaliland si walbo ay isu soo hor fadhiistaan iskuma fahmi doonaan. Wada fadhi walbo ay yeeshaan natiijo kama dhalanayso. Sababtuna waxay tahay Muuse Biixi iyo midka ka dambeeyo iman doono go'aan kama gaari karaan inay Soomaaliya mideeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta taaganna go'aan ma gaari karo. Tusaale yar ayaa la siinayaa Raadiyo Magan, Allah idan nabadgeliyo magantiisu ahaadaya. Hadduu maanta dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa sidaa, ama uu dhaho bal ka soo qaad, hadduu maanta uu dhaho Mudana Muuse Biixi intuu shacabka reer Hargeysa u qudbeeyo uu ku dhaho annaga Soomaali weyn baynu ka mid nahay, midnimadaynu qaadan, war in dhagax lagu tuuray waddada lagu dilay miyaad diidaysaan? Ilaan dadkana 30 sane halgami yeelay. Marka sidee baa laysku fahmaa? Taa weeyaan taynu ka hadlayno. Waxaa laysku fahmi karo qodobo macquula, laakiin qodobadii macquulka ahaa miiska lamaba soo dhigaba.
Waaya, markaa eegto wadahadaladaas iyo dadku waxa ay ka aaminsan yihiin shacabka labada qeybba, waxaa culeys badan oo ka jira in inta badan Somaliland meelo ka mid ah laga taageerayo lagana ogol yahay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la furo, halka meelaha qaarna laga diidayo. Iyada bal ka waran kala duwanaanshiyaha dadka doorkooda ku aadan halka natiijadu ay dhici karto?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxa wanaagsan inaynu fahanno, annagu mar walba maaha inuu dad kale nagu kala dhex jiro. Inay Somaliland maanta ay caalamka ictiraaf u raadiso, waxaa laga yaaba maanta annagu waxaan ku sheegaya wadamo badan oo Ingiriiska Somaliland ictiraafnimada waa aqoonsan, laakiin marka la ilaalinayo shuruucda qaanuuniga caalamiga ah, waa inay Soomaaliya tiraahdaa okay, kadibna ay Soomaaliya qaadata. Anigu waxaan leeyahay walaalaheena Somaliland, Soomaaliya, wada hadalkiinu ha ku koobnaado. War annagu haddaynu dowlad noqonno cadowgiina noqon mayno oo kuwa biri idan soo gulmadaan noqonaynayo. Waa diidnay inaynu calankaas wada isticmaalne, ma isdayn karnaa oo haddana ma wada joogi karnaa? Haddii ay dowladda Soomaaliya oo maanta mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminaya ay taa aqmasho, dhammaan shacabka Soomaaliyeed midnimo iyo nabad iyo barwaaqo ay ku noolaanayaan. Laakiin waxaan idin sheegaya, Somaliland never never aqbali mayso inay calankaa buluuga ah mar labaad hoos tagto. War diyaaradda meesha saaran miyaa la dejinayaa? Diyaaradda ma aragsan tii ku duqeeyey Siyaad shacabkan dhalinyarada Soomaaliyeed Somaliland, walaalaheena Somaliland dhalinyaradooda, wallaahi oo billahi oo tallaahi dhiigga ku jiro dhiig nacab maaha Soomaalinimo, laakiin dhibaatadii loo geystaa wadnahooda ku taalo, taana ma baaba'ayso, sababtoo ah arxandarro ayay ahayd. Nin dhan oo madaxweyne ah ayaa ummadiisa diyaarad ku duqeey waraya, macallin buu dilayay. Dadkaas sidee loo daweyn karaa? Ummadda Soomaaliyeed Hargeysa ha noqoto Dal madax bannaan, Soomaaliyana ma kala tegaysee, annagoo Imaaraatu Soomaal ah, sida Imaaraatul Carab oo kale ayaynu mid ahaanaynaa. Taas ayaan anigu aaminsanaa.
Waayahay, bal aragtidaada iyo fikirkaa ugu dambeeya ee xalka aad isdhihi karto wuu noqon karaa, tala ahaana aad soo jeedin lahayd, Maxamed, maxay tahay?
Anigu taladayda ugu horeysa waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya uu maanta hogaaminaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fariintan waxaan u marinayaa hawada. Waxaa leeyahay: Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tahay madaxweynihii maanta ummadda Soomaaliyeed, wixii la dhihi jiray Soomaali Weyn kan maanta madax u ah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaalaheena Somaliland mowqifka ay taagan yihiin wadarag waranka ku dhufashadiisa iyo ku dhaqdhaqaajintiisu kala darane. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inta aad xilka hayso, hadalkan laysla dhexmarayo hadal ma noqonayo, go'aan dhab ah ka gaar kana xalmari mar labaad walaalaha Somaliland dhibaatadooda. Soomaaliya iyo Somaliland haddii la doonayo midnimo, weligeen baynu midnimo ahaanaynaa oo mar walba ayaynu wada joogaynaa. Afkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo sugaantiiba wayna dhex taallaa, laakiin dowladnimadu diin maahe, dadkan hala sii daayo. Anigu taasaan dhihi lahaa walaalaheena Somaliland. Mid ayaan ayaguna ku dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa: walaalahaygow, dhibaato ayaa idin gaartay. Runtii dhibaatadana abaalkii aad gasheen dee waal Soomaaliya ayaa waxaad geyseen waal qudaar iyo suxuun ka buuxdo, markaasaa mid intuu kusoo xaaro idin soo celiyay. Sorry haddii aan saxaafadda ku gudbay. Micnihii abaalkii aad gasheen wuxuu noqday sidaan kugu soo habeeyey igumaad soo hambayn. Marka waxaan idinku leeyahay sabra, ina nasru waad heli doontaan, laakiin hadaalina gaangiba muu daalin, halkiina ka sii wada. Laakiin markii aad heshaan ictiraafka, ha u moodina inaad Soomaaliya ka go'deene. Ummadda Soomaaliyeed dunqura ayay wadaagaan oo way wada xiriirayaan, oo mar walba noqda kuwa garabka ishaysto, ha noqonina afartii dibi uu libaaxa kala dilay.
Maxamed, aad ayaa mahadsantaha, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga.
Adiga sidoo kale aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya dhammaan bahda saxaafadda Radio Magan.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Yuusuf oo markaasi ah falanqeey siyaasadeed oo ku sugan dalka Jarmalka. Waxaan wax ka weydiinayna islamarkaana ka wareysanayna xaaladda wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddo ah socday, ilaa iyo haddana aan xal waara laga gaarin. Sidoo kaleetana waxaa xusid mudan in wadahadalkanba maalmahan uu ahaa kan loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadda saaxada Soomaalida. Waxyaabahaas iyo kuwo kaleeto ayaa markaasi u ahaa su-aalaha aynu hor dhignay Maxamed Sheekh Yuusuf. Wareysigan, saaxiibayaal, waxaa ka daawanaysaan bogga Facebook ee Radio Magan. Muuqaalkaasi shargalay, saaxiibada kale la wadaaga. Muxuu noqon karaa xalku wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya? Dhowr muddo ayuu soo socday. Maxaa uu noqon karaa xalku? Somaliland ma mudan tahay in loo ogolaado inuu noqoto dal madax bannaan? Sidoo kaleeto Soomaaliya iyo Somaliland suurtagal mar tahay in mar kale dib loo yegleelo Soomaali Weyn oo markaasi calanka buluuga laga taago Hargeysa iyo meelo kale oo ka tirsan Somaliland? Amaasantii saaxiibayaal.